Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday coursekeena magaca CCNA Cisco Certified Network Associate. Hadduu Alla idmo, chapterkii saddexaad baan ku jirnaa weli, qaybtiisii koowaad oo ka warramaysay subnettingka. Hal arrin oo asaasiya ayaan sida xasuusa ardayga waxa weeyaan, ardayda qaar baa waxay isweydiinaya maxaa FLSM kan iyo maxaa laga qaybinaya, maxaa xisaabaad ka soo geli. Waxaad ogsoonaataa maalinta koowaad ee aad shaqo tagtid ee aad tiraahda magaranaysaa network noqo ama sideedaba imtixaanaad tiraahda u fadhiiso kale, qodobka koowaad ee laga eegaya waxa weeye ardaygan ma fahansan yahay wixii la odhan jiray subnettingka, ama FLSM ha noqdo ama VLSM, labada qaybta doonta ha noqdo oo isku mid wax yar buu kala duwan mooyaane, qofkan ma qaban karaya mise ma qaban karayo? Waa su-aasha koowaad. Qodobkaa meel masla dhigin. Marka waxaa laazima inaad xoogga aad saartid, inaad xoogga saartid ayaa laazima. Waxaa lagu yidhi waa examplekii labaad kani. Examplekii koowaad videoga hore ayaanu ku eegnay, videogana insha Allah exampleka labaad baanu ku eegi doonaa. Haddii ka furso weydana ka saddexaad baan raacin doonaa. Allah inoo fududeediyo, si wada jir aan ku wada shaqayn doonaa. Ardaygii u baahnaada slideskan iyo jawaabihii halkan markii dhaweed aan Wordka kaga shaqaynay, insha Allah wayla socon doonaa si aan ugu soo diro. Dadaal badan baa la iskaga baahanyay. Haddaba waxaan lagu yidhaahday halkan ciwaan baad haysataa oo ah 192.168.100.0/24. Waxaad arkaysaa ciwaankii hore ama examplekii koowaad ee hore class C baan ku qaadanay, isla kana class C baan ku qaadan doonaa. Oo waxba insha Allah waxaan isleeyihiin bal class C-ga bal hortan yar ha lagu wado, ama dhowaan class-ida kale ama class B ciwaan kamida subnet ku samayn doona ama A haddii waa waqti kale na siiyo, haddii kalena class C-gaasaan iskaga dhaaftan wax loo yaqaana subnetting. Waxaa lagu yidhi halkaa ciwaanaad haystay ah 192.168.100.0/24, halkaa ciwaan ayaa waxaad u kala jeebisaa 19 ciwaan. 19 ciwaan maaha, uu nagu badnaanaya, aan iska bedelno. Waxaan ka dhigan doonaa in lagu yidhi afar ciwaan oo keliya lagu kala jebi. Mise ciwaan baa lagu kala jebi? Afar ciwaan. Haddaad afar fahantid, 19-kaadaa ka dhigan karaya. Markaa tusaalahaan afar baa lagu kala jebi. Maxaa lagu kala jebi? Afar baa lagu kala jebi. Haddaba qodobkaa u fiirso, waa laazim mar walba inaad tadabaq each subnet, halkii subnet oo laga wada halkii network ba wuxuu u baahan yahay 10 computer ama 10 host. Host macnaheedu waa maxay? Ama computer ama printer, wixii doona ee IP qaata host loo yaqaan. Host macnaheedu waxa wixii IP qaata ayaa loo yaqaana host. Sidaa darteed waxaa kaaga muuqata marka ciwaankeena afar loo kala jebiyo inay afartaa qaybood ee afartaa networkba ay same host yihiin, afartiba ay yihiin 10 computer. Haddii kale waxaa loo lahaa networka koowaad ama subnetka koowaad 10 computer waa la kala duwi lahaa, laakiin maadaama hal la yidhi each, kelmadda each la adeegsaday, almacna waxa la adeegsan xulan jiray FLSM oo macnaheedu same hosts weeyaan. Qodobkaa meel masala dhig. Maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey saddexda markii horeba example hore la weydiiyey oo ah shabakad walba inaad ogaato network ID-geeda, shabakad walba inaad ogaato broadcast ID-geeda, shabakad walba inaad ogaato host range-geeda. Broadcast ID-ga horaanu sheegnay, ama haddaan midu macnayno, network ID waxa la weydiinayay wax weeyaan shabakad walba marka ninka ciwaankeena aan kala jebino waan afar u kala jebino. Waxaan u kala jebinay qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad. Network ID waxa weeyaan maxaa u calana? Shabakad walbaba calan bay yeelanaysaa. Maxaa u calana? Calankaasaa loo yaqaana network ID. Silvan shabakad walbaaba shabakada kale waxay kaga duwanaanayso ama astaanta ay lahaanayso ama sumadda ay lahaanayso ee xuduudda u ah ayaa loo yaqaana network ID. Broadcast ID waa maxay? Waa ciwaanka u sahlaya. Tusaale, shabakadaada yaal 10 computer baa yaala, shabakadaada kalena 10 computer baa yaala, shabakadan kale 10 computer baa yaala, shabakadan kale 10 computer baa yaala. Haddaba ciwaan shabakadaada koowaad ayaa computer ka mida ayaa wuxuu damcay sagaalkii computer kale ee soo hadhay inuu la wada hadlo hal mar. Ciwaanka u sahlaya loo yaqaana broadcast ID. Marka broadcast ID waxa leedahay waa ciwaanka u sahmaya hal network inay mar keliya fariin wada gaadho. Qodobkaa meel masala dhigin. Host range maxaa waxa weeye? Shabakad walbaaba ama markaan soo sheegnay network ID waxaa la helay waxa weeyaan shabakad walbaaba waxaa lahaanaysaa maxay? Calan bay yeelanaysaa. Calankaasaa network ID loo yaqaana. Markaa shabakad walba waxaan naqaanaa marka calan yeelato, tusaale dal qodobka socod, dalku dal walbaaba saddexdaa shay buu yeeshaa: network ID, broadcast ID iyo host range. Macnaheedu maxay? Network ID uu yeeshaa dalku iyo calan baa u yaala, calankaa cid kale kama yeelato, soo ma iyada u khaas.
Broadcast ID na way yeelatay. Shabakad walba ama dal walba wuxuu iska leeyahay raadiyo buu iska leeyahay, soma? Ama idaacad khaas uu leeyahay, ama ha noqoto ta Jamhuuriyadda Somaliland ama ha noqoto VO. Dal walba wuxuu iska leeyahay idaacad u khaas oo arrimihiisa ka warrama. Sidoo kale dal walba wuxuu leeyahay host range, oo macnaheedu tahay intuu fidsan yahay, oo macnaheedu tahay tusaale shabakadaada koob marka lagu dhahdo 20 computer baa ayaa hoostiisa ku yaxaya, computer 21aad shabakada laguma soo dari karayo. Sida aanay suurtagal ahayn nin aan dalka u dhalnay inuu yidhaahdo waan u dhashay silvan. Marka hore waa lasii xadiyey, waxa leeyahay 10 computer, macna 10-ka computer baa ciwaanada qaadan kara. Qodobka meel masala dhig. Marka network ID iyo broadcast ID iyo host range, tusaalaha cad waa inaad dal oo kale aad ku macnaysa ama waddan. Haddaba saan tusaalahaan u samayno, waa inaanu qabanaa meel aanu kaga shaqeyno. Waxaan qaban doonaa Wordka inaan kaga shaqeyn doono. Ugu horreyn waxaan leenahay ciwaankeena la kala jebinayo waa ciwaankii, waa 192.168.1.100, soma? Aan qorano 192.168.100.0. Shabakadeyna ayaa waxaa lagu yidhahday ayaa la kala jebinaya. Ardayda qaar baa waxay maxaa looga gaarsiiy? Waxa weeyaan hal gacanna microphone baan ku haya, hal gacanna keyboardki baan ku qoraya. Marka labada gacmood haddaan kuula tegi lahaa ayay wanaagsan. Sidaa darteed microphone aan ku duubaya, gacantii baan ku haya. Markaa saasaa keenaysa inaan gaabinay, aanu iska dhaafno. Halkeena ciwaan ee la kala jebinayay ayaa wuxuu ahaa ciwaanka. Aan soo durkisano, aan soo durkisano. Halkeena ciwaan ee la kala jebinayay ayaa wuxuu ahaa sida, maadaamuu class C yahay, CIDR kan hore uga soo waranay waa 24 buu yahay. Halkaa ciwaan baa lagu la kala jebinaya. Mise loo kala jebinayaa? Afar baa loo kala jebinaya. Mise loo kala jebinaya? Afar baa loo kala jebinaya. Four subnets ama four networks, four networks baa loo kala jebinaya baa sax. Hadda waxaan isweydiinayna markaan intaa haysano ayaa waxaan isweydiinayna qodobka u fiirso. Maadaama imika lagu yidhi dhammaan computer, dhammaan afartaada network ee halkaaga ciwaan markaa loo kala jebiyay afartii isku computer ay noqonayaan. Waxaan leenahay qodobka u fiirso. Waxaan isweydiinayna qaacidadeena oo ahayd tirada laba marka lagu jibaaro n, intaas waxay u dhigantaa number soo bixi rabtaa four, four kuna halkaasuu nooga eegi. Waxaan isweydiinaynaa qodobka u fiirso qaacidadeena. Waxaan isweydiinaynaa tirada numberka marka laba lagu jibaaro afar soo baxa waa number. Imika haddii loo lahaa ciwaankaaga u kala jibiya 40, haddii la odhan lahaa, waxaan leenahay tirada marka laba lagu jibaaro 40 soo baxda waa tire. Haddii la odhan lahaa 190, haddii la odhan lahaa ciwaankaaga 97 loo kala jibiyo, waxaan leenahay waxaan isweydiin lahaa tirada marka laba lagu jibaaro 97 soo baxda waa 97. Marka mar walba tirada halkaan dhigayna mar walba waxay ku xidhan tahay ciwaankeena loo kala jibinayo. Qodobkaa meel masala dhigan aan halkeena hore kusoo ceshano silabane. Marka waxaan isweydiinaynaa tirada marka laba lagu jibaaro ee afar soo baxda, tirada marka laba lagu jibaaro ee afar ina siinaysa waa tirada. Waan iska garanaynaayo, waa tirada marka laba lagu jibaaro ee afar soo baxda waa laba. Laba laba lagu jibaaro ba afar soo baxda. Sidaa darteed ntnaas waxay u dhigantaa laba, mayna laba u dhigmin. Waxaan leenahay labadaasi 100% saameyn weyn bay nagu yeelanaysa. Labada meel aan sii dhigano, labada aan meel sii dhigano. Labadaas halkee ka timi kaan qoranaa? Two weeyaan. Twogeyna midabkeena aan bedelano. Twogaas midha waxa weeyaan waa inta waxa weeyaan haddaan marka twogeena iska sii sheegano, waxa weeyaan ma dhow ciwaankeena laba u kala qaybsan doonaa, network ID iyo host ID. Labadan waa labadan host ID gaanu ka soo xadi doono amaanu ka soo qaadan doono silifan. Hadda waxaan leenahay aan si deg deg aan uga gaadhsiin. Waxaan leenahay classkan waa ciwaankan waa class C. Sida darteed waxaan isweydiinaynaa class C subnet maskiisa muxuu ahaa? Waxa waa 255.2555.2555.0 buu ahaa, soma? Hadda waxaan isweydiinaynaa binary marka loo bedelo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqon doonaa 801. Halkan mise aan baabiyo duban soo tirin kow 255 kaa hore soo garmaysa ayaan binary u bedelina, aan binary u bedelina kow. Marka sideed one buu dhigmaa kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed dot 255 kaana isagana binary aan u bedelno, muxuu noqon doonaa isaguna? Kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed. Aan yar dib u celiyo, nagu soo yaraato soo bartan yar waaweynaya, aan yareeyo, yaryareyso meesha waxay nooga soo baxaan, deedna aynoo soo durkiyo innaga.
255-ka hore sideeddaa one buu dhigmaa. Sida loogu bedelaa hore waxaan uga soo warano Network Pluskan kusoo aragnay sida binary, sida tiro decimal sida loogu bedelaa binary. Marka waxaan leeyahay 255-kaa kalena isagana sideed one buu dhigmaa. Koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Ka badan dee waxaan qornay afar, shan, lix, toddoba, sideed dot. Halkaagaa zero marka binary loo bedelo, isaguna sideed zero buu noqon doonaa. Koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Haddana iyo ma midabeynaa, ma qurxinaa. 255-ka hore waxaan ka dhignay sideeddaa one baanu ka dhiganay. 255-kaa xiga iyagana midabkaanu bedelno, iyaguna waxa u dhigmaan 255-kaa kale. 255-kaa kale iyaguna oo midabkoodu yahay mayaan bedelno, horaan u qaadana midabka, iyaguna midabka ah, iyaguna waxay u dhigmaan sideedaas u dhigmaan. Iyana ka bedelinba 255-ka, inaan bedelinba, aan bedelno, aan bedel sax. Marka waxaa leeyahay 255-kaa hore binary ahaan intaas ugu dhigaan, 255-kan hore saasay binary ahaan ugu dhigmaan, 255-kaa kale isaguna binary zerogaasina saasay binary ahaan ugu dhigmaan. Hadda waxaan isweydiinaynaa, waxaan ogsoonayn qaybta hore wada wanka ah waa network ID, qaybtaa kalena waa maxay? Waa host ID, soma? Qaybtan hore waa maxay? Haddaan ku hoos qorno, qaybtan hore waa network ID ba, waa network ID. Ilaan ciwaankeena laba loo kala qaybin jiray ama subnet maskena, network ID iyo waxa loo kala qaybin jiray iyo host ID. Intan waa host ID, qaybta dambe ba host ID ya, iyadana casaan ka dhigo, waa midabkan laga yaaba inaad ardaygu wax ku fahmo. Waxaan leenahay qaybta hore oo dhani waa network ID, qaybta ugu dambeysa zerogan iyadu host ID. Haddaba subnetting macnaheeda ayaan ku macneybaa in qaybta host ID-ga ah aanu tiro ka soo qaadan ama number aan ka soo xadno. Waxaan isweydiin imsaan ka soo xadno. Waxaan leenahay numberkeeni number n imsuu noo soo baxay? Number n marka wuxuu noo soo baxay two. Sidaa darteed host ID-geena labaan ka soo xadi doonaa. Labada imika zeroyada ee ugu horeeya ee dhankeena soo xiga ayaan waxaan ka dhigan doonaa one one. Waxa su'aalah, qodobka fiirso, labadaa intaan ka soo xadino maan labadaa dababar soo qaadan ama laba kala fog soo qaadan. Waxaan ku leeyahay adigan ku weydiinaya si waaqiciya, maanta dal baa wuxuu rabaa in dal kale wax ka qabsado. Wuxuu rabaa maanta tusaale soo Ethiopia inaga dhul nagamay qaadanaa. Haddii maanta rabto inay ama Ethiopia bay naga fogey, maanta dal baa wuxuu rabaa in dalkeena xoog wax ka xado ama dhul ka qaato. Bilaahi caleyka, muxuu qaadan lahaa dhulka soo xiga ee uma dhow macaal hadduu maxkamadda laysla aado uu magaranaysa marmarsi u heli karaya, mise dhul aan dhulkiisaba hayn oo dalka uu ka xaday halkiisa dambe ka soo xadaya intiisa dambe? May. Waxaan leenahay maadaama network ID-gu xiga bidix, wuxuu soo xadaya labada godow ugu soo sokeeya isaga oo labada ah. Labadaas maxay ka dhiganaya? One one. Marka wuxuu imika labadaa one ee dhankan ha raacsan, laakiin iyo ku abtirsadaan labadaa one. Labadaa one waxay ku abtirsadaan imika host ID-ga ay ku wada abtirsadaan. Haddaba CIDR keena marka hore oo 24 sida originalka ah, shabakooyinkeena waxbaa iska bedelaya oo 24 noqon maayaane, waxay noqon doonaan sida tan. Waxay noqon doonaan xakaa sideed baan haysanay marka hore, waxaan haysanay sideed iyo sideed, 16, sideeddaa kale 24. Marka hore 24 manaysa, labaanu soo xadnay, iyaana soo xadnay, iyaana dhihin aan soo qaadanay 24, laba noogu 26 bay noo noqonaysa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, markaan intaa haysano inoogu hay afar iyo laba, 24, 26 baa inoo soo baxaysa. Marka waxaan isweydiinaynaa aan qorano 26-ka inoo hay. Waxaan leenahay imse shabakadood baa la rabay inaanu qorano? Waxaa la rabay inaanu qorano, aanu su-aasheena ku dhaco, imse shabakadood baa lagu kala jebiya? Afar. Sidaa darteed afar network aanu qorano. Waxaan leenahay network one, network one, waa first network, shabakadeeni koowaad, second network waa shabakadeeni labaad. Hal gacan baan ku qoraya, markaa laga yaaba inaan gaabiyo. RD T wuxuu RD buu ahaa. Network shabakadeeni afaraad, four TH shabakadeeni afar. Afartaa shabakadood baa lagu kala jebiyey, soma? Waxaan leeyahay hadda shabakad walba imika waa inaan ogaano network ID-geeda, broadcast ID-geeda iyo maxay iyo hadduu Alla idmo iyo host range-geeda. Marka waxaan shabakad walba rabnaa kow network ID-geeda, broadcast ID-geeda, host range-geeda. Aan yar durkiyo.
Shabakad walba waxaa lagaa rabaa host rangegeeda. Marka laga yaana halka waxay casaan isla noqdeen amba kuwana midab midow ay nooga dhigo. Sax, shabakad walba dib inooga baxa dheh. Marka shabakadaada koobaad waxaa lagaa rabaa network ID-geeda, broadcast iyo host rangegeeda. Shabakad walba marka shabakad marka lagaa raba, shabakad walba intaas kala lagaa rabaa. Sax, shabakad walba intaas ayadana lagaa rabaa. Marka mid silifan haddaba shan shabakad walba u helno network ID-geeda iyo ID-geeda, waxaan leenahay ugu horeyn shabakadaada koowaad network ID-geeda wuxuu noqonayaa, ma xasuustaa? Waa aniga ku yidhi shabakadaada koowaad network ID-geeda wuxuu noqonayaa originalkaagii. Originalkaaga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 192.168.100.0. Kaa laftigiisu buu noqonaya, laakiin laga bedelay CIDR ku muxuu ahaa? 24. Muxuu noqon doonaa kiima dhow inoo soo baxo 26-ka ah. 26-ka ka inooga soo bixin, sideed loo geeyey sideed loo sii geeyey sideed, 24, laba kale loo sii geeyey 26. Ee anigu wal dhigo 192.168.100.0/ maxay 62. 24 ka dhigi kari maysa. Afar haddaad ka dhigto waxaa ka dhiganta weli kiibaad ku taaganta, waxba subnetting maa samayn bay ka dhiganta. Laakiin saan subnetting u sameynaan u ogaano waa inaan ka maxay ka dhignaa 26. Shabakadeena labaad saan u ogaano iyadana network ID-geeda waxaan leenahay wixii loodhan jiray aan raadino maxay? Haddaad xasuustiya xasuusta ardayge, block size wixii loodhan jiray. Block size-ku waa shayga noo saamaxaya inaan ogaano shabakad labadan shabakadood intay isku jiraan, labadan shabakadood intay isku jiraan. Waxaan leenahay si aan ogaano, waxaan leenahay network ID-geena waa 26-ka hore soma anagaa ka soma 26-ka. Network ID-geena waa 26-kaasaan dhacnay soma. Waxaan isweydiinaynaa godkee ayaa network ID ku abtirsado ugu shisheeya. Waxaan leenahay godka network ID ku abtirsado godkaasaa ugu shisheeya. Godka aynoo weyneyey nambarkiisaba, nambarkaasaa ugu shisheeya soma, number one kaasaa ugu shisheeya oo xiga halkee? Wuxuu xigaa dhankii host ID ku xiga, maadaama network ID raacsan, laakiin wuxuu ugu shisheeyaa maxay? Wax network ID ku abtirsada. Sidaa darteed waxaan isweydiinaynaa raqamkeebuu ku taagan yahay. Ila waxaan aaminsanay zeroga hore wuxuu ku taagan yahay one, zeroga ku xiga, zeroga hore wuxuu ku taagan yahay zero, zeroga ku xiga ku taagan yahay one, zeroga ku xiga ku taagan yahay four, zeroga ku xiga ku taagan yahay eight, zeroga ku xiga wuxuu ku taagan yahay 16, zeroga ku xiga wuxuu ku taagan yahay 32, zeroga ku xiga wuxuu ku taagan yahay 64 ayuu ku taagan yahay. Sidaa darteed block size-kan wuxuu noqon doonaa maxay? 64, 64 buu noqon doonaa, oo macnaheedu tahay shabakadaha waxay isku jiri doonaan number ah 64. Sidaa darteed shabakadeena marka kusoo noqon, shabakadeena network ID waxay 192.168.100.0. Shabakadeena waxay ka bilaabi doontaa zerogeena oo loo geeyey block size-keeni waa 64. 64 iyo zero isku geey wuxuu noqon doonaa maxay? Kan anigu wala dhigno may broadcast ID mar baan ka wada shaqayn doonaa igada. Shabakadeena daba waxay ka bilaabi doontaa shabakadii makaan haysanay, soo saamay ahayn? Eeg halkaa u fiirso, zeroga iyo block size iyo 64 isku gee waa 64, waa 60 iyo 64. Haye, CIDR ka mar walba ay ka sinaan doonaan, 26-ka way ka sinaan doonaan. Shabak soo toddoba afar ciwaan maaha ama afar network, afartan network way ka sinaan doonaan CIDR ka ama subnet mask. Shabakadeena saddexaad iyaduna haddaan soo yarayno, aan san dhahno, aan yar ku soo celiyo sidee kale. U fiirso, shabakadeena koowaad network ID-geedu wuxuu 192.168.100.0/26. Shabakadeena labaad 192.168.1, waxaan jeeda 192.168.100.0 slash, waxaan jeedaa 64, waana yara muuqanba, slash 26 soo ma? Waxaan isweydiinaya shabakadeena saddexaad iyo network ID-geedu muxuu noqon doonaa? Waxaan leenahay shabakada labaad network ID-geedu muxuu ahaa? Intaas waa wuxuu ahaa 192.168.100.64. 64 maxaan u geynaa? Block size-keeni waa 64, 64, 64 isku 128. Sidaa darteed aan baabiino, aan ka qorno, wuxuu noqon doonaa 192.168.100. Soo tan tii ku horreysay 64, 64, 64 taa isku gee block size-keena 128, 128. Halkaan ku qoray, halkaan ku qora 128, 128 slash Mar walba eeg, kaasi wuxuu waa 26, kana 26, mid walbaba 26 buu noqonaya, maadaama aan joogno FLSM. Markaan joogno VLSM ka way isbedeli doonta halkaas. Haye, shabakadeena afraad seen u ogaadeen network ID-geeda? Waxaan leenahay shabakadii ka horeysay mise ku taagnay network ID wuxuu waa 128, 128 iyo 64 isku gee. Haddaan calculatorkeena iskula soo baxno, waxaan leenahay waxaad isku geysaa maxay? Waxaan isku geynaynaa, aan soo dhahno, keenaan balaarsano calculatorkeena keenoo keen. Waxaan isku geynaynaa maxay? Waxaan isku geynaynaa 128-ka, 128-ka iyo 64, soo ma? 128 loo geeyey waxay waa 128 loo geeyey 64, misaa soo bixi doona? 192, 192, oo ah shabakadaada network ID-geeda wuxuu noqonaya 192.168.100. Dot muxuu ahaa? Waan iloobiba. 192 dot. Su-aala ardayda badan ay isweydiinayaan ayaan imika ka jawaabi rabaa, oo ah mar walba saddexda goda ugu horeeya ma bedelayne. Halkaa zerogu mana bedelay, marna waxaa la bedelay 46, 64, marna 128, marna 192. Maxay tahay sababta loo bedeli laayahay saddexdaa goda hore? Waxaa lee waxaa loo bedelayn maadaama uu class C yahay. Class C saddexda hore network ID buu ahaa, oo macnaheedu tahay si walba haddii subnetting loo sameeyo mar marna saddexdaa isbedeli maayaan. Laakiin muxuu zeroga isku bedelay? Waxaan leenahay zeroga wuxuu isku bedelayaa waa godkii markaan wax ka soo qaadanay, kaasa mar walba isbedelaya, laakiin saddexdaa hore isbedeli maayaan, oo ah 192.168 dot seven marna isbedeli maayaan. Marka halkan waxaan ogaanay shabakad walba imaka network ID-geedii ayaan ogaanay. Waxaan rabnay shabakad walba inaan ogaano broadcast ID-geedi. Seen ogaano? Waxaan leenahay broadcast ID-ga shabakadaada koowaad leedahay si loo ogaado. Waa naga sheegnan ku yidhi shabakadaada koowaad broadcast ID-geeda sidaad ogaato, waxaad tegi doontaa shabakada kaa dambaysa network ID-geeda ku ka bilowmaa. Wuxuu ka bilowmaa 64, waa ka soo horeeyo oo ah 63, oo ah 192.168.100. Shabakada dambe hakee ka bilowmasa? 64, miduu ka soo jar 63. Haye, shabakadii koowaad waan garanay broadcast ID-geeda. Shabakada labaad aan rabnay inaan ogaano broadcast ID-geeda, waxaa leenahay shabakada saxaad kee ka bilowmasa? 128, waa ka soo horeeyo 127 ah, 192.168.100.127. Ami adagta saaxib miyay? Shabakadaada saddexaad kaale, broadcast ID-geeda si loo ogaada, waxaa loo ogaanayaa, waxaa leeyahay shabakada halkay ka bilaabmi doontaa? Waxay ka bilaabmi doontaa 192, waa ka soo horeeyo ah 191 ah. Haye, 192 192 168.100.191. Sax. Shabakadeena afraad kaale, broadcast ID-geeda si loo ogaada, shabakada kaa dambaysa network ID-geeda mid ka soo jar. Waxaa su-aala, shabakad mayadaa naga dambaysa? Shabakadee mayadaa naga dambaysaba? Waxaa leeyahay saan ogaano shabakada naga dambaysa broadcast ay shabakada naga dambaysa saan ogaano, waxaa le odhanaynaa shabakadani mise ku taagnay 192. 192 maxaan u geynaa? Block size 64 waan isku geyno. Maadaama shabakad kale aanu ka eganaanay jir, waxaan leenahay 192 waxaad u geynaysaa maxay? 64, waa 200 iyo 56. Waa shabakadeena dambe ayaa ka bilowmi doonta 260, laakiin maba jirto shabakada 260 ka bilowmataa, iska kama soqayna jirto, maba dhicdo shabakooyinka 255 bay kasoo laabtaan. Laakiin maxay noo soo baxay? 256, soma? Midun ka jar, 255 ay shabakadaadan afraad network ID-geedu broadcast ID-geedu noqonaya, oo ah wuxuu noqon doonaa 192.168.100.252. Dii ahayd aan ku noqdo 255 aan dhaho, 256 soo noo soo baxay, waa 255. Marka midun baan ka jarayna. Marka waxaa kaaga muuqatay shabakadii koowaad waan ogaanay broadcast ID-geedii, shabakadii labaad waan ogaanay broadcast ID-geedii, shabakadii saddexaad waan ogaanay broadcast ID-geedii, shabakadii afraad waan ogaanay broadcast ID-geedii. Waxaan rabaa shabakad walba inaan ogaano host range-keeda. Seen ogaano? Waxaan dhahnay, ma xasuusataa? Waxaan ku dhahnay shabakadaadu host range-keeda wuxuu noqon doonaa network ID-ga iyo broadcast ID-geeda inta udhaxayso, oo ah shabakadaada network ID-geedu muxuu ahaa? 192.168.100.0.
Iyo ilaa 63 waa inta udhaxaysan oo ah 192.168.100.1 ilaa iyo 192.168.100.62. Aan qorno, shabakadaad waxay fidsanaan doontaa 160.168 dot, haye, 100.1 ilaa laga gaadho 192.168 dot, haye, 100, haye, dot 62. Waaye 63 waa host ID-gii, maxaan jeedaa broadcast ID-gii. Intaa udhaxaysa ayuu noqon doonaa maxay shabakadaada, maxay host range-geeda. Shabakadaada labaad sidaad ogaatay host range-geeda ama intay fidsanaanta waxa weeyaan network ID-gaaga broadcast-ga inta udhaxaysa. Haye, network ID-ga mise waa 192.168.164 maxaa ilaa iyo 127. Marka waa numberka ka sareeya network ID-ga kana soo hooseeya broadcast ID-ga. Marka waxay ka bilaaban doontaa, haddaan si kaloo dhigno, 192.168.100.65. Waa inaad la garataa dee, waayo mar walba network ID-geeda mid baan kor uga kacayna, broadcast ID-gana mid baan hoos uga soo joogayna. Waxaan noqonaynaa markaa computerka ugu dambeeyana ciwaankiisa wuxuu noqon doonaa ama fidsanaan doonaa 192.168.100 dot, haye, 127 bay kasoo noqonaysa. Markaa 126 baan inaguna leeyahay. Shabakadeena saddexaad baan rabaa inaan ogaano iyadana host range-keeda. Waxaan leenahay waxay ka bilaaban doontaa network ID-gaaga ka sareeya ilaa broadcast ID-gaaga ka sooseeya, oo 128 ka sareeya ilaa laga gaadhay 190. Aan qorno 192.168.100 ilaa laga gaadhay yaalkay 192.168.100.190. Masle bana sax. Shabakadeena afraad host range-geeda saan ogaano waxaan leenahay waxay noqon doontaa shabakadaada wuxuu noqon network ID waa 192, soo ma 192-ka ka sareeya ilaa laga gaadhay 255-ka ka hooseeya, oo ah 293 ilaa 254. Markaan noqonna 192.168 dot 100, haye, 193, 192.168.100.254. Saasa markaan ku dhamaynay afartii shabakadood ba inaan soo saarnay, mid walba network ID-geedii, broadcast ID-geedii, host range-geeda intay fidsanaanaysaa. Markaa waxaa su-aala, sidee waxaan sidaad u fahantid oo kale waxaa la sameeyaa hal ciwaan baa meel lagu qorta oo galaasiya ama galaasku doona ha noqdo. Deetana waxaa la samaystaa waxaa la yidhahdo tusaale hal ciwaan baa la iska qorta. Waxaa la yidhahdaa hal ciwaan oo ah tusaale waxaad qorataa tusaale oo kale ama iska daa, waxaan kuu diri doonaa hal ka mid kasoo shaqado, hal ka mid kasoo shaqee. Haddaan imka u imano, waxaad kasoo shaqaynaysaa adigu kaa saddexaad kasoo shaqee, isku soo dee dad garan weydi igu soo celi, insha Allah innagaa ka wada shaqayn doona si wada jira. Halkaa ciwaan ee halkaa ku yaalla ah 192.168.45 ayaa waxaa la rabay in loo kala jebiyo toddoba. Toddoba ayaan kaa dahay, tobanka toban toban baa rabay in loo kala jebiyo. Halkaa ciwaan ee 192.168.45.0 ayaa waxaa la rabaa in toban loo kala jebiyo. Waxaa la rabay in loo kala jebiyo 10 ciwaan. Markaa dhammaan kombiyuutarada 10-kan shabakadoodba in kombiyuutaradaas kusoo hoos gala. Sidaa darteed waxaa la adeegsanaya FLSM imkaan adeegsanay. Marka waxaa lagaa rabaa in shabakad walba oo tobankaaga shabakadood, waxaa lagaa rabaa shabakad walba network ID-geeda ama calankeedii inaad ogaatid, shabakad walba broadcast ID-geeda, shabakad walba host range-geeda. Nidaamkaan marnay baad mari doontaa. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Videoga soo socdaan ku kulmi doono. Waxaan rajeynayaa in laga soo shaqayn doono wixii magaranaysaa aan iloobeyna dib laysoo xusin doono. Intii magaranaysaa aan isla ardayda fahansi waan isku dayey. Haddii ay kuu muuqato inaad iga fahmi weydo, waxaa jira arday macallimiin kale oo aad ka fahmi karaysid, insha Allah. Adna waxaa lagaa rabaa dadaal badan oo waxaad arki karaysaa video kale oo si wanaagsan u sharaxaya. Markaad exercise-kan aan ku diray inaad isku soo day, markaad kasoo shaqaysay waxaad igu soo diri doontaa website-ka ayaan dhihi WhatsApp-ka, ama waxaad jawaabta ama nidaamka oo dhan intaad meesha doontay kaga soo shaqeyn commentiga noogu reeb, oo shabakad walba network ID-geeda, broadcast ID-geeda iyo host range-geeda insha Allah commentigaad ku reebi doontaa ama WhatsApp-kaad noogu soo diri doontaa, kolba si ku fudaata. Waxaan rajeyn lahaa ama jeclaysan lahaa Inaad commentiga ku rabtid, waayo se ardayda dambe ee videoga daawata ay u arkaan si aad uga shaqaysid. Intaysan kusoo koobayna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.